10 door miya camal iga cuntay. Hadda shidaal iyo waxay noqotay kirile shaqeylay bis. Faa'iido dham $1 $2 camal leebeeleebo.
Ka ganacsiga shidaalka ama iibinta shidaalka ayaa saameyn xoog badan ku leh dagaalka Bariga Dhexe ka socdo wakhtigan. Shidaalka Soomaaliya ayaa sare u kaca mar kastoo xaalad ka soo cusboonaato Bariga Dhexe. Mar kasta oo la arko xaalad ku soo korodha Bariga Dhexe, shidaalka ayaa asna sare u kaca. Shidaalka ayaa wakhtigii hore waxaa la gadi jiray ama qiimihiisu ahaa litirkiiba 60 senti, halka hadduse uu yahay mid markaasi ka qaalisan. Halkii litir ee shidaalka wakhtigani waxaa la iibinayaa $1.18, balse mar ayuu ka sii qaalisanaa u gaarsiisanaaba $1.60 ayuu mar gaaray. Balse meelaha qaar oo meeshan ay ka mid tahay meeshii ugu qaalisaneed ee shidaal uu kacay uu ahaaba $1.50 inuu gaaray, balse haddu hoos u dhac laga dareemayo. Bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale arrinkani saameyn ku yeelatay, waana laga dareemay xaaladda magaalada Muqdisho. Waxaa xaaladdu dareemay dadka gawaarida ku shaqaysta iyo kuwa bajaajta ku shaqaysta iyo kuwa kale ee mootooyinka feekota ku shaqaysta ama ku xamaasha. Markastoo shidaalku sare u kaca magaalada Muqdisho, wuxuu saameyn ku yeeshaa dadka danta yar. Waa sababta loo leeyahay bulshadu kuwa uga hooseysa ayay markastu saameyn ku yeelataa xaalad dhaqaale markii yimaado. Tusaale, shidaalka oo kale markuu sare u sii kacoba waxay saamaysaa dadka markaasi danta yar. Waxaan isku dayi doonnaa dadka mootooyinka kaxeeya oo aan la dhex qaadi doonno mikrofonka, anagoo wax ka weydiin doonno isbeddelkii hore iyo isbeddelkan hadda ee shidaal la dareemayo. Dadka bulshada qaar ayaa rajaynaya wakhtigani inuu shidaal ka noqdo mid markaasi la iibinayo 0.75 senti oo weliba $1.18 aad ugu soo raqiiso. Si kastaba ha ahaatee, gabagabadii ganacsiga shidaalka ayaa si weyn ugu tiirsan dadka ku dhaqan caasimadda Muqdisho iyo kuwa caalamkaba. Soo dhowow marka hore, adigoo magacaa ku bilaaba, Ganacsi TV kusoo dhowow.
Saaxiib macan, waa dhowahay. Magacaygu waa Saacid Maxamed Cabdi. Waa kaa marka, saaxiib macan.
Tan iyo markii oo Bariga Dhexe dagaal ka dhacay, shidaalku mar kasta waa isbebedelaya. Mar walbo isbedelo, saameyn noocee ah ayay kugu yeelanaysaa?
Wallaahi haddaa runta kuu sheego, wallaahi saaxiib, bajaajliya haddaan ahani dhib weyn aan ku qabnaaniyo shidaalkaaniyo. Sidoo isil noo ahay 60-ka senti iyo 75 senti noo ahay markaas faa'iidadeeda. Hadda waxay noqotay bajaajka dhan, qofka bajaajka leh oo 15 ku shaqeey iyo adina faa'iido dhan maba helaysin, shidaalka iyo lacagta kirada leeba shaqeynaysa. Caawa dhib weyn aan ku qabnaa wallaahi. Dagaalka markuu dhacana haddana waa kana raggaan shidaalkana waxayba korayba sii kordhisteenba, wax la hadlaana ma leh. Waa kaa marka, saaxiib macaan. Hadda waxaa waa wallaahi shidaal wax badan iga cuntay. Hadda waxay iga cuntay 10 door miya camal iga cuntay. Hadda shidaal iyo waxay noqotay kirile shaqeylay bis. Faa'iido dham $1 $2 camal leeba heleebo. Dhib weyn aan ku qabnaa wallaahi.